Weli wararka COVID-19 ayaan ku jirnay. Haddaba culimada diinta Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo ka hadlay waxa ay diinta Islaamka ka qabto in cudurka la iska tallaalo, ayaa sheegay in diinta Islaamku ay ogashahay in la qaato tallaalada ka hortagga khatarta dhinaca caafimaadka. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimada Soomaalida ee Kenya oo sidoo kale ka hadlay arrimo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa ayaa u waramay wariyaha VOA-da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Khadarow, dabcan waa su-aal meesha ku jirto. Dee bisha Ramadaan baa soo dhow, waana tiirtiirarka waaweyn ee Islaamka ka mid a, acmaasha waaweyn in la qabto. Guud ahaan dadka muslimiinta dhowr wax bayna ugu diyaargaroobaan baa laga doonayaa. Marka koowaad, inay u diyaargaroobaan waqtiga Ramadaanka, waqti inay geliyaan, qur-aan la akhriyo, qiyaamu leyl habeen loo soo jeedo, dikriga iyo adkaartoo la badiyo. Diyaargarowgaasi qofka dee nafsi ahaan inuu u diyaargaroobo u baahan yahay. Waxay u baahan yahin lagu diyaargaroobaan kharash ahaan. Dad baa u baahan in la afuriyo, ajir baa laga helaya. Dad badan baa masaakiina. Bishani waa bisha ay tahay masaakiinta in si gaara loo xasuusto. Dadka wax haysta ay gaajada soonka ay dareemaan, ay dadkii wax dib ugu celiyaan. Marka kharashkii iyo bajetkii in loogu talagalo oo dadka wax loo diyaariyo, dadkii la afurinaya, qoysaskii baahnaa. Waxaa saddexaad loogu baahan loogu diyaargaroobo waxaa ka mid a bisha Ramadaan dee aragti iyo fiirin bay u baahan tahay, wakhtigeeda la xaqiijiyo. Waxa ugu weyn ay tahay in loogu diyaargaroobo, soonku waa cibaado weyn oo axkaamteedu barasho u baahan tahay. Soonku sidee buu asaxaa? Soonka maxaa jebiya? Qofkee loo ogol yahay inuu afuro? Waxaa ka mid ah waxyaaba lagu diyaargaroobay dadka qadaha lagu leeyahay. Inta Ramadaanka ka dhiman, inta ugu badan ay qadayn karaan, ay ka gaadhsiin karaan, inay ka gaadhsiiyaan oy sii soomaan. Dhinacaasi waa qaybaha ka mid ah bisha Ramadaanka guud ahaan lagu diyaargaroobo loo baahan yahay.
Sheekh, marka laga hadlayo daawooyinka ay dadku aadanaha isticmaalaan, gaar ahaana tallaalada xanuunada oo uu ugu horeeyo tallaalka COVID-19 oo kale, dadku waxay isweydiinayaan diinta Islaamka maxay ka qabtaa oo kale tallaalka COVID-19. Dad baa jira walaac qabi kara, ka qabi kara. Marka maxay ka qabtaa in laistilaalo diinta?
Alxamdulilah, waxaan rabaa masaladan dhowr qodob inaan wax kaga tilmaamo. Marka koowaad, tallaalku waa isdaweyn. Shareecada Islaamkuna in la isdaweeye way fartay. Nabigana alai salam uu ku leeyahay cudur soo degay ma jiro ilaa dawuu leeyahay. Qofka Ilaahay waafajiya qofkii karta. Markii laba cudur laga reeba dabcan, da iyo waayeelna dawo ma laha, iyo geegiijin maahane, geerina dawo ma laha. Labadaa waxaanayn cudurrada kaleo dhan daway leeyahay, oo cudur kastaba Ilaahay dawadiisii qofkan markaa geeridiisii la qadaray ayna ku aadin dawuu leeyahay. Nabiguna calayhi salaam waa isdaweyn jiray, dadkana in la isdaweeya waa faray. Marka baabka tataawiya isdaweyntu arrin aad u wanaagsan, sharciga Islaamkuna ogol yahay weeye sida mabda'a guud ahaaneed. Qodob labaad baa la xiriiro tallaalku. Markii daaweynta laga soo tago, wuxuu ku jiraa qaybta ka hortagga. Ka hortaggana nusuusta shariicadu si guud ahaan way jidaysay, oo dhowr arrimood xadiidka nabigu waa ku sheegayoo inaad meelaha cudurrada laga fogaado oon la tegin, oo daacun meel hadduu ka dhaco haddaad joogtana ha ka bixin, waayo cudurkiibaa sabab u noqonaysaa inuu fido. Haddii uu meel ku dhacana adigu ha gelin, waayo naftaadiibaa cudur inuu ku dhaciyo halaag sabab ugu noqon kartaa. Isagoo mar kalena wuxuu yidhi istallaal ma jee, laysuma gudbiyo, iyada keligeed iskama gudubto qadar haddayna waafaqin. Waxay saas tahay haddana fira min almajduumi firaaraka min alasad, sidaad libaax naftaada ogala cararto, qofka xanuunsan kala car, waa nooc ka hortaga, la yskuma daro. Waxaa kaloo ka mid a nabig xasan ay ka sugan tahay timirta cajwada, ninkii sida tilmaan gaaroo laga bixiye u cuno inayna sun iyo sixir midna karaynin. Qaadashada haddaba qofku wuxuu u qaadanayaa niyad ah haddii la sixro inuusan ku dhicin, uusan karin, haddii sun la siiyana aynan karin. Waxaa kaloo ka sugan nabiga in adkaartan la akhrisanayo oo ducada iyo laga akhrisanayo amraadda iyo balaayada, waa ka hortag inay balaaye kugu dhacda Ilaahay laga xijaab laga akhrisanayo wey. Tallaalku ka hortagaas qayb ka mida weeye. Si kastoo haddaba looga hortagi kara baabka tibiga iyo dawadu tawqiif cibaada nas inuu sheega maahane, baabka guud haddii laysa siiyey si guud buu nabigu yidhi qofkii awooda walaalkii inuu wax anfaco falyanfac, wixii aan shirki iyo dembi ahayna ku anfaco walaalkii. Tallaalka iyo ka hortagu kuwa unbay ka mid tahay Sidaa guud ee adkaar leh, cuntooyinka leh, ka fogaanshaha leh, qayb ka miduna weeye asalahaan sharciga waa la ogolyahay.
Xilligii nabiga iyo asxaabta iyo ma jireen wax tallaalo xilligaasi ka hortag ahaan loo isticmaali jiray?
Alxamdulilah, dabcan waqti kastoo la joogo qaabka ka hortagu waa un technical ahaan qaabka loo isticmaalaya oo hortaga soo loo sameynaya. Tanaan sheegaya ee timirta iyo cunooyinka qaarkood la cunayo, kadibna cunooyinkii ay ka hortagayaan sun qofka la sumeeyey, cuntooyin la cunaa la sheegay, adkaar baa la sheegay, haddii wixii sixirkii iyo yimaadaan xijaabayoo celinay, kuwaasi waa jireen. Sidan la leeyahay dawaha la sameeyo qofka ha lagu duro, intaan garanayo wakhtigii nabiga wax jiray ma xasuusto, Khadarow. Lakin waxaan xasuustaa xilligii khilaafadii iyo khilaafaadka isla dowladii iyo dowlooyinka islaamiga ahaa ee dambe, dabcan dadka madaxda ah baa u cabsi badan una nolol jecel, ayay bilaabatay madaxda in la sumeeya laga baqayo, in waxyaaba sunna inta loo sameeyo ama in laga baqayo sun loo geliyo ama lagu duro, iyo dad askari iyo dad ku xeeranoo masasi inay qaninaan laga yaabaya loo sameeyo. Dowladii islaamiga waqtigeeda ay soo bilaabatay, culama muslimiintuna wax taxriimiye ma jirin. Keliya waxaanu laga hadli karaa dawadan waxay ka samaysan tahay maxaaraanba. Haddii la eego dawadan dhib miyay leedahayna, dee dhakhaatiirtaa la weydiino, dhib ka weyn haddii leedahay dee lama ogola, nacfi baa la rabay, dhib in la raadsadaa lama ogola. Laakiin asal ahaan in la istallaalay baabka dawada ee sharcigu fasaxay bay ka mid tahay. Hadba dawada sida loo isticmaalay, mid jooga daweyntii, ku ka hortagii, mid tegay ka dabatagii, aathaarta iyo sanadku yeelan lahaa. Billahi towfiiq.